Waaya, bismillaahi araxmaan araxiim. Wararka qobnahana waxaa ugu waaweyn dhimashada dadkii ku mataqaanaa ku geeriyooday qaraxii Soobe oo sii gaaraya 183 qof, iyadoo wasaaradda warfaafintuna ay sheegtay in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay xaqiijisay 120 qof oo meyda, halka dhaawacuna iminka uu kor u dhaafay 400 oo qof. Dadkii ugu badnaa oo tabaalaysan ee waxaan mataqaanaa aysa helin weli wax gurmad iyo gargaara, iyadoo shirkado Soomaaliyeed lacag ay ku deeqeen aan laga warqabin qaabka loo maamulay iyo cidda la siiyey. Shirkadda Dahabshiil ayaa 500,000 ku deeqday, Hormuud Telecomna 200,000, halka shirkadda BECO ay 50,000 ku deeqday. Dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta ayaa barnaamijkan qayb dambe waxaan ugu yeerinaynaa ee mataqaanaa ugu baaqaynaa inay sameeyaan lacag aruurin iyo gurmad ay u gurmanayaan dadkii ku waxyeeloobay ee ku dhaawacmay qaraxa iyo weliba carruurtii agoonta ahaa ee waalidkood ay ku dhinteen mataqaanaa qaraxaas. Sidoo kale ehelada dad u shaqaynayey oo meesha ka shaqaynayey oo baaba'ay, eheladooda ay dadkii ay bilayn sida hooyooyinkoodii aabbooyinkooda waayeela ayay tahay muhiim. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu qaaraamo halkan oo aan dadka Soomaaliyeed uga codsanayaa wiilkii meesha laga helay iyo aabbihii iyo oday waayeel ah oo carruurtiisii iyo xaaskiisiiba ay meesha ku wada dhinteen. Waayahay, warar kale waxaa ugu waaweyn waxaa weeye ciidanka Somaliland ayaa waxay la wareegeen degmada Boocame oo 7 kilomitir u jirta eeraboorka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Puntlandna cabsi xooggan ayaa soo wajahday, cabsi xooggan ayaa Puntland soo wajahday. Waxaa laga cabsi qabaa in ay Garowe gudaha u galaan ciidanka Somaliland. War ka soo baxay madaxtooyada Garowe ee Puntlandna waxaa lagu sheegay in qabsashada ay Somaliland qabsatay Boocame oo 7 kilomitir u jira caasimadda ay uga jawaabi doonaan in Puntland ay la wareegto magaalada istaraatiijiga ah ee Laascaanood oo hadda ay maamulaan Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay cambaareeyeen culamaauddiinka waaweyn ayay cambaareeyeen, waxayna ku eedeeyeen in culummada waaweyn ee Soomaaliyeed ee uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Umul, ee uu ka mid yahay Sheekh Shibil, ee uu ka mid yahay Sheekh Mustafe, Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali Suufi iyo culimo badan oo sidaasa ee waxaa lagu eedeeyey inayba ka hadlayn oy soo hadal qaadayn gumaadka joogtada ah ee kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Xubinta doodana ee caawana waxay noqon doontaa culummada Soomaaliyeed afka maxaa haysta? Ma naftooday u baqayaan? Ma waxay taageersan yihiin gumaadka ay kooxaha khawaarijtahay gumaadayaan dadka birmageeyadaha ee Soomaaliyeed? Haa, xubinta kale ee doodda ee dadweynuhu mataqaanaa ay qadka telefoonka uga qayb qaadan karaanna waxay tahay sidoo kale, sideed u aragtaa in xilligaana ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ay la wareegeen gacan ku haynta Boocame, 7 kilomitir inay caasimadda u jiraan? Puntland maxay sugaysaa? Ma inta madaxtooyada laga qabsanayay sugayaan Puntland? Ma tabardarraa haysa? Beesha Dhulbahantay oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland haysata maxay u difaaci leedahay dhulkeeda? Maxay uga hortegi leedahay ciidanka Somaliland? Axmed Karaash muxuu qabanayaa? Kursiga muxuu ugu fadhiyaa? 17-ka xildhibaan ee beelaha Dhulbahante maxay u joogaan Puntland? Ma awood ay isaga haystaan oo lagama qaadi karo? Ma dastuurkaas sidaa dhigayay? Arrimahaasi iyo arrimo badan ayaan ku gorfaynaynaa. Hase yeeshee barnaamijka waxaa u dhextaal noqonaya waxa weeye halkaana magacda kaga soo saarayaa. Guddi baan samaynay shan xubnood ka kooban ee oon ugu tala galnay in Wiilkii yarka ahay meesha laga helay aabbihii ay mataqaanaa u qaaraan aruuriyaan, odaygii waayeelka ahaa ee meesha fariisiiyey ee ku dhex ooyey meeshii qaraxa ka dhacay ee ku waayay carruurtiisa iyo xaaskiisii oo kale, in dhaawacyada loo geeyo, tabarucaad loo geeyo ayaa muhiima. Marka waa meel kastaa laga soo wacay maanta Muqdisho. Howl baa socotay. Waxaa la yidhi waa inaad qaaran aruurin samaysaa oo sadaqa loo aruuriyaa dadka dhaawacyada ah, agoommaha iyo gaar ahaan wiilka iyo odaga ayaa la yidhi. Waa run, meesha dhibaato weyn baa ka dhacday. Tusaale ahaan iminka aniga qoyskaa ka dhashay Sacad 50 qof baa kaga dhimatay, Saleebaankuna intoo kalaa kaga dhimatay. Labada reer ee ugu badan meesha ku go'ayaan ahay Sacad Saleebaan haddaan nahay. Laakiin meesha yaa kaloo ku dhintay? Waxaa kaloo meesha ku dhintay dad dawarsanayey oo meesha saa mataqaana inta badan ka dawarsan derbiga dheer. Dadkaasoo dhan way baaba'een. Shaqaalihii Baar Fatxina wuu baaba'een. Marka waxaa jira dad meehanaabaya, xanuunsanaya. Inkastoo guddoomiyaha dugsiyada gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay in dhammaan carruurtii waalidkood ay ku dhinteen qaraxa la siin doono waxbarasho free ah, inkastoo la dadaalayo, haddana dhibaatada weyn waxaa weeye lacagihii lagu deeqayay shirkadaha ku deeqeen weli maysan gaarin dadka. Dadka lama siin lacag waa lagu deeqa afka laga yidhi. Ra-iisul wasaare Xamse oo kale wuxuu ku dhawaaqay inuu 1 milyan uu ugu deeqay dadka dhaawaca, laakiin caawa milyankaas waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa sidii lacagtii halkii milyan ee xilliga abaaraha uu xafiiskiis ku deeqay. Deynkaas waa lagu leeyahay, weli ma bixin ra-iisul wasaaruhu. Haddana milyan kale ku deeqay uu yidhi waxaan ku fidiyey gurmadkaan uga qaybgalayaa, laakiin ma laha. Hase yeeshee baraarug fiican baa jira. Shacabka Soomaaliyeed way kaceen. Waxaa meesha ka waqan culamaa oo diinkii waaweynaa inay bulshada la hadlaan, inay shacabka la hadlaan, inay u sheegaan waxay nimankaas samaynayaan inaysan diin ahayn, waxa dadkaan ay samaynayaan inaysan diin ahayn. Guddiga Tiim Sadaqo waxaan ka codsanayaa nambarka aan u yeerin doono iyo magaca aan u yeerin doono ee guddiga shanta xubnood ka kooban ee Muqdisho aan ka magacawnay ee samaynaya qaaraan aruurinta dibadda, qof kastoo qurba jooga nambarka inay qorato. Ee dadkana sidoo kale everyone oo aan awoodin gifti buu usoo diri karaa. Lacagtaan isla fiirinaynaa, waa soo sawira screenshotka, waa qaadaynaa, waa u diraynaa guddiga. Haddaad gifti bixinaysid, gifti ahaan baad kusoo diraysaa akoonkayga. Haddaad cash diraysidna guddiga u diraysaa. Marka waa samaynay akoonka Salaam Banki, wax walba waa samaynay. Marka number baa ku qoraysiin, numberkaa markaa ku qoraysiin kuu soo baxaya magaca. Haddaartiina waa ii sheegaya. Waayo guddigan ka codsanayaa inaad hoos kusoo qortaan baan ka codsanayaa guddiga. Magaca waxaa ku qoran waxaa weye Maxamed Axmed Guuleed baa ku qoran. Maxamed Axmed Guuleed waa guddoomiyaha guddiga sadaqa aruurinta ee dadka loo samaynayo, saan u xaqiijino lacagtu inay si dhaba u tagtay. Marka lacagaha aad dirtaan, qof kasta waxaan ka codsanaya markuu lacag diro inuu ii soo qoro fariin oo uu igu soo qoro mataqaanaa emailkayga ama WhatsAppkayga ama Facebookkayga ama halkaa TikTok ina igu soo qortaan yaa ka codsanayaa. Guddigeenna madaxa bannaan ee lacagta aruurinaya ee waxaa guddoomiye looga dhigay Maxamed Axmed Guuleed Cumar. Nambarkaanaad qoraysiin Tiim Sadaqa waxaan ka codsanayaa inaad igu soo qortaan shaashadda. Ha, Maxamed Axmed Guuleed. Maxamed Axmed Guuleed wuxuu wataa 25261 oo afuraha, 25261 oo afuraha, 58 58 38 352. Waa 58, waa 58 38 35 2. Waxaa qoraysiin 58 38 35 2. Nambarkaasaad qoraysaan. Waa dadka qurba joogta ah, cid kastoo sadaqa dirayso iyo kuwa gudajoogga ah inta iga daawanaysa Muqdishona si EVC Plus ayay ugu tuuri karaan. Haddaa rabto $10 la bax, haddaa rabto 100 la bax, 1000 la bax, 2000 la bax, wixii adiga markaa aad awood, $5, $2, kulli waa sadaqo. Marka waxaan idinka ballan qaadaya in halkaas si program uga daawataan. Qof kasta lacagta ula baxo ilahay hortii ka helaya in lasoo duubo, qof kasta wixii la siinayo, ilmaha agoonta ah qaabka loo nidaaminayo, dadka dhaawacyada ah qaabka loo nidaaminayo. Kulligiin annaga isxilqaanay. Waa ilaa darada ka warwareegayo. Waxaa layidhi ilowba ilow waa inaad soo fadhiisataa, qof kaloon aaminin ma leh, macala qurba joogti waa inaad guddi samaysaa lacagta aruuriyo. Marka Ilaahay dartiis waan u caawinaynaa. Waxa weeye waa masiibo wax ka dhacay, 400 oo dhaawaca, 400 oo qof oo dhaawaca.
183 qof oo dhimasho ah oo weli dadkii meydkooda la'ya. Dadka meydkooda la'ya waxaa ka mid ah weriye Cabdullaahi Jaamac, ilaah u naxariista, saaxiibkii halka erdeganaa Holan oo idaacadda Horn Afrika shaqaynayay oo amni xumo dalkii uga soo cararay. 12 sano markuu maqnaa ayuu hooyihii inuu salaamo u aado Xamar. 4 maalmood soo joogo weriyihii ayuu meesha ku dhintay. 4 maalmood Cabdullaahi Jaamac isagoo jooga. Waxaa kaloo calxumo ah oo aan doonayaa inaan lacag sadaqada gaarsiino Maxamed Ciise Koonaa, weriyihii weynaa Maxamed Ciise Koonaa, oo hooyadii iyo walaalihii iyo aabbihii ay hore Shabaab u dileen. Waa hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii Maxamed Ciise Koonaa oo weriye ahaa, weriye qaran ahaa, weliba weriyaasha u fiican ahaa ee sadaqada bixiya, dadka u aruuriya, ee kaalmeeya, ee ka soo hadla tacadiyada. Hooyadii iyo aabbihii iyo walaalidii hore waxaa u dilay Shabaab. Waxaad ka daawan kartaa filimada ooyin qalbiga ay gubtay. Waan ismaaweeliyey, si kastaa isku dayay inaan is ilowsiiyo labada nin. Cabdullaahi Jaamac gabadha Shukri buu qabaa oo Sweden degan, inay Ingiriiska u guurina waa laga yaabaa. Marka la ii soo sheegay geerida Koonaa, wax kasta ayga naxdin badneed, sababta waxaan ogaa Koonaa keli buu ahaa. Maanta maxaa jooga? Ubadkiisaa jooga. Haddaa ubadkiisa rabta inaad ka qayb gasho, inaan caawino, soo dhowow. Marka waxa weeye aynu bilaawno sadaqa aruurinta. Ee nambarka ku soo qora shaashadda fadlan. Nambarka ku soo qora shaashadda fadlan. Maxamed Axmed Guuleed, meel kastoo joogto waxaad u dhigi kartaa taaj. Muhiim weeye sadaqada. Waxa weeye 58 25261 waa furaha. 58 38 35 2, 58 38 35 2. Familigeenna oo family team sadaqo ayaa qof kastoo ka qayb qaadasa u furan taha, laakiin haddaad joogto Muqdisho ku tuur, ku tuur lacagta. Haddaad joogto Soomaaliya ku tuur wixii aad awooddo, $2, $5, $100, wax allaale waxa awooddo. EVC Plus ku tuur. Aynu shaqada bilaawno, aan is dhiirigelino, dadka aynu isu gurmano. Dadka in loo gurmado ayaa muhiima, sababtoo ah waxaa ii muuqata duruuf adag. Guddiyadii la rabay lacagaha inay keenaan weli late wey, dhaawacyadii late wey. Dhaawacyadii waa loo geeyey, cuntooyin, dhar iyo wax waa la gegeeyey, laakiin waa late. Marka nambarka waa kaa uu soo qoraayo Mary Rasta, team sadaqo dhan baa soo wada qori doona, shaashadda ka fiiriya. Sidoo kale waxaan u baahanahay inuu qadka soo galo qof Maraykanka jooga, Isaga Wareeg, Isaga Wareeg iyo Deeq Geesood iyo dad aamin ah u baahanahay oo ila shaqeeya oo Zelle-ka lacag ku aruuriya. Zelle-ka dad aamina oo Maraykanka jooga oo Zelle lacag ku aruuriya ayaa u baahanahay. Gabadha Galmudug hadday joogto inay iisoo qabsataan rabaa. Waxaan u baahannahay dadka aaminkaa. Isaga Wareeg waa u baahanahay, ninka leeyahay Isaga Wareeg haddii uu joogo. Inta aan doodaha wadno, sida loo arko ruuqaasiga iyo ruuqaasadan ciidamada Somaliland iyo mataqaanaa culimmada Soomaaliyeed waxay la aaminsan yihiin, ayaynu sadaqada ku dhex aruuri doonaa. Isaga Wareegna wuu joogaa, haddaan soo gelinaya qadka duu Ilahay nafta ugaarsi. Ninka waa nin fiican oo aamin oo ila shaqeysa. Isaga Wareeg, ha, waa kaa qaaday Ibrahim, soo dhow.
Iyo horta waxaa intuugu tacsiinayaa qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa leeyahay inaa lillahi wa inaa raajicuun. Argagixisada ee qurunka ee terroristahna Ilaahay ha naga qabto, dulligu dulligu dhalay. Mid kalena waa ku faraxsanahay ciidamada ruqaansaday ee Somaliland ee ilaa Booca ma tegey ee u socday inay qabsadaan Boosaaso iyo Garow inay qabsadaan iyo qoladii kale oo muxuu ahay oo Qaatuma lii jira maaqaane oo Dhulbahantihii waa lasoo tillaabsaday, ma garan.
Oo maxaa ugu farxanta walaal? Dhulka mayagaas kale soo gardarra maaha, duulaan gardarraa weeye.
Gardarro ma ahana, Somaliland waa taageersanahay. Ha baabi'iyaan anigo xataa waxaan jeclahay hataa inay baabi'iyaan qolada kale ma aysan magacooda adiga oo maxay adiga oo qolada Dhulbahanta ah, Dhulbahanta hataa inay baabi'iyaan, ma garan.
Bisinka, bisinka. Waa waaya Ibraahim, waa masanta. Waa kaa qaad Isaga Wareeg, hayay, saa tahay?
War aad iyo aad niyow, baashaal ii war.
Waa fiicanahay. Culummada Soomaaliyeed maanta kama jawaabaysa, hadal male. Culummada waaweyneed ee Soomaaliyeed dhibka dhacaya arrimahaas see u aragtaa horta marka hore intaas daqaruurta bilaabin?
Waa niyow aad iyo aad, waa arrimo niyow aad iyo aad tiiraanyo u leh oo wallaahi dee mataqaanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed qalbiga iyo meel walba ka taabtay mataqaanaa. Waana arrin aad u xun oo mataqaanaa weligeed kama dhicin Soomaaliya wax noocaaya. Dee waxa weeye aad ayaan uga xunnahay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan.
Ma ismid Xuseen udisay ya Xuseen udisay dhima hay hay hay.
Daahiro, waxbaan kuu sheegayaa niyow.
Hay, hay. Ha.
Daahiro, maqlaysaa?
Ha.
Waxaan kuu sheegayaa niyow, topicyada kala saar oo arrimaha wax aruurinta markaa ku jirtid niyow waa inaad taa horta muhiimadda ka dhigtid.
Waaya, waxaan aruurin karnaa aruuraynaa, haye, waaya.
Ha, si oo dadku mataqaanaa dee mataqaanaa laba maarata laba qalbi ma laha dadka.
Haye, waaya, lacag aruurinta aan wadno, toobiyada kaleeto mabduuc kale ka dhiganaynaa.
Ha, marka sii daa aruurinta si oo maarata.
Daahir Cabdullahi Calasow.
Qalan jeclo salaam.
Aad baan kuu salaamaya inaad aad baan kuu salaamaya. Maalmaha waxaa weeye inuu beesha ay kugu raadinay waa ku waaysay waxaan ay u dhaceen barnaamijkan aan rabay aad u xiiseynayay arrimaha hataa culamada aa ka sheegtay iyo waxyaabaha kale. Marka dhib male, insha Allahu tacaala. Horta caruuriska inoo dhamaado caawa waxaa waye falanqeyn.
Haye, yaa sadaqada ugu horreysa yaa noo soo diray? Diyaaradda ugu horreysa yaa noo soo diray sadaqada? Sadaqada ugu horreysa yaa noo diray? Sadaqada ugu horreysa yaa noo diray?